Dadaal badane wuu guulaystaa, meeshuu u socdana wuu gaaraa, si la mid ah sida Cabdilxaafid. Nolosha haddii hadaf aad ka leedahay oo hadafkaaga mar walba isha aad ku haysid oo marnaba isha aadan ka leexinin oo horsocod iyo dadaal badanna aad la timaadid, hubaashaada guushaada waad haysataa. Muhiimadda waxay tahay inaad hadaf leedahay. Hadafkaaga nolosha muxuu yahay? Cabdilxaafid waxa uu ku guulaystay inuu noqdo cayaaryahanka ugu wanaagsan ee bariga iyo bartamaha Afrika. Sidee buu ku helay? Niyadjab badan ayuu la soo kulmay, caqabad badan ayuu la soo kulmay, turunturooyin badan ayuu la soo kulmay. Ugu dambayntiina waa guulaystay. Sababta ma taqaanaa? Hadafkiisa marna isha kama qaadin. Mar walba waxaa u muuqday hadafkiisa ee uma muuqan turunturooyinka iyo caqabadaha markaasi soo waajahayay. Adiga marka waxaa lagaa rabaa hadafkaaga inaad isha aad ku haysid, waa haddii hadaf aad leedahay. Haddii aadan hadaf lahaynna, hadaf samayso si hadafkaasi aad u xaqiijisid inaad gaarto, si la mid ah sida Cabdilxaafid iyo asxaabtiisa oo qarankeenna guul wanaagsan u soo hoyey. Tiisa keliya kama uu fikirin, tooda keliya kamaysan fikirin, qarankoodana way ka fikireen. Qof walba wuxuu leeyahay dadaalka uu sameeyo, wuxuu ku dadaalana natiijadiisa waa uu helayaa. Adigana sidaasi ayaa lagaa rabaa inaad ka tegtid raad aada u wanaagsan oo naftaada, qoyskaaga iyo qarankaaga. Saddex haddaad isku heshidna, waxaa hubaal ah inaad guulaysanaysid: ducada waalidkaaga, dadaalkaaga iyo kaalmada Rabbigaaga. Qalbigaagana waasici.